Babulaha libaaxan barqankii waraysa, buuraha shabeelkan ila baariraahda, markuu iga horboodaan bowna salaama, bakaylaha sidiisa burcaaleen la seexda, sida faras xollaalo aan xaalu farago, Nugaal xayska daaqo, baruur dhabaar ku xubmo, ama xalin fadhiyaayo la xanaanin jiraayo, xuduntaiyo feera farugu xadho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Waxay la fadhiya fanaanka ugu daadeer fanaaniinta inta haysta, waana Cabdiweli Kingero. Aniga waxaan qayb ka ahay fanaaniinta ee aadka markaasi aan u jeclahay, heesihiisna markaasi aada u dhegeysta. Darada ee ugu dambeysaba jimcadii dhowr maraan kusoo ceshtay, hadda ugu dambeysay heestaadii ee Gaaraabidhaan. Cabdiweli, soo dhawow.
Waan ku dhowahay, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunka ay ka joogaan, waana ku dhowahay.
Aad iyo aad. Dabcan Cabdiweli, waxaad tahay fanaan daayar haddana ku dhex jira muddo kooban fanka. Dadka way isweydiinaya Cabdiweli, waxay leeyihiin yaho imise jir waa, maadaama la leeyahay waa da'yar yahay. Da'da ma nagu xadi kartaa horta? Haba la ogaada maanta.
Da-da iska daaya dee, muuqayga caddayn kara.
Saas miya? Marka waxaa taagantaa dhalin dhaforay ku taallaa. Idinka qiyaasa meeqa jir waaya Cabdiweli, commentigaad noogu reebi kartaan. Dabcan dadka waxaa jira mataqaanaa oo ilka cabir yaqaan mogta.
Sax.
Waa fiirnaa qofkan, waxay leeyihiin intaas waa. Marka dad qaar sooma jir shilin Soomaaliga sarifka oo dadka qaar way yaqaanaan lacagta 100 tahay, 100 wax ka dhiman tahay. Dadka qaar waxay kala yaqaan miisaanka qofka, dhahan qofkan waa 70 kiilo, 80 kiilo. Marka ayagaan u dayin doonaa taas qaybta commentiga. Cabdiweli, soo dhawo. Fanka horta intaan ugsii gudagalin iyo waxyaabaha kale, halaas horta waxaan rabaa oo hordhac ah oo aan heesaagii kuwaan ugu jeclaa ka mid ah, Karabidhaan iyadoo bilaa muusig ah.
Babulaha libaaxan barqankii waraysa, buuraha shabeelkan ila baariraahda, markuu iga horboodaan bowna salaama, bakaylaha sidiisa burcaaleen la seexda, wixii baday jacaylku wixii baray kasii daran, bilabaad dhacaysiyo biligtaa hilaaciyo, garaabidhaankan kugu baadi doonaa. Waa kaa.
Karabidhaan kugu baadiyin doonaa. Waa hagaag, waa rabbi aan u naxariistee. Heestaa waxaa hore ugu luuqdeeyey Cabdi Tahliil Warsame oo markaasi ka mid ahaa dadkii ugu codmacaa, weliba heesihiisii aad aan u jeclaa. Allah u naxariisto Cabdi Tahliil. Waayahay, dabcan heesuhu waa bad, kuwa aad markaasi ha ahaato kuwii cusubaa soo qaaday iyo kuwa kale. Dabcan fanka hamin waxay ka leedahay, Cabdiweli?
Wallaahi fanka waxaan jecelahay meel u sareysa ma inaan ka gaaro.
Aad iyo aad. Dabaqa sare inaad ka gaartid.
Ah.
Gartay. Cabdiweli, hadda waxbarasho ma wadaa?
Ah.
Haye, iskuul mas jaamacad?
Iskuul, dugsi saraan ahay.
Okay, oo fasalkay maraysaa?
Form 3.
Form 3. Waayahay, Cabdiweli form 3 oo dhigtaa iskuulka ciyaalka xaafadda, waana daawanayan kolley. Iskuulka magaciisa?
Macalin Jaamac.
Iskuulka Macalin Jaamaca kule waa caan, dadkii horaba ka soo baxeen Macalin Jaamicii horaa.
Ah.
Okay, Macalin Jaamac waxaa arki jira dad badan oo weliba fanaaniintii hore ka soo baxeen. Adna haddii ay ka soo baxdeed waddadii Cabdiqaadir Jubba iyo tiim badan ayaad raaci doontaa oo ka mid ah dadkii waxbarashada iyo dhinaca kale markaasi fanka aada isugu waday. Booskii Jubbana adaa noo joogi doona maadaama aad tahay daayar. Xilligan oo kale Jubba markuu ahaa wuxuu ahaa hoblada Waaberi ninka ugu daadiraa, codkiisana wuxuu ahaa mid markaasi cajiib ah. Haddaba jiraan heeso cusub oo heesihii hore ah ee ku qorshaysan in dhawanaad dabka soo markaasi ka qaadid?
Haa, way jiraan, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah heeskii Adduunyada Qaribana ku luuqeeyey Shaymire Dacar.
si fiican.
Haddaan qalcad ka soo qaato.
Haye.
Qufaaciya jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qooma miya ciil ileen adiga kugu qodan, maqoomkii Fircoon baad Qamaray ka noosho qubqubtaada kuma yaal, qarnii tagay jacaylkii qays iyo cilmi badilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodey. Taniyo waa qisiya yaab, qosolka iyo wiirada miyaa aniga lay qoray? Saasaa ka mid ah.
Waa hagaag. Dabcan fanaaniinta hore aniga dadkaan ugu jecla waxaa ka mid ah boqorkii codka baa u naxariistay Maxamed Suleymaan Tubeec, Cumar Dhuule, Cabdi Tahliil iyo Shay Mirdacar oo hadda markaasi aada inoo qaadaysay, iyo Axmed Cali Cigaal iyo aada u badayn iyo Xasan Aadan Samatar, Salaad Derbi. Waayahay, dhinaca Tubeec oo kale maxaad heesaa oo renew aad ku samey rabtaa, cusboonaysiin rabtaa mustaqbalka dhow?
Heestii Hooyo.
Hooyo.
Ah.
Hadda ereyada waa haysaa soomaan iyo?
Hadda si fiican uma hayo, laakiin halka yar waa ka hayaa.
qayb qayb Qalcad ka mid ah.
Hooyo la'aanta adduunyadu hubaashi, habeenkama baxdiinu, iftiin lama heleeno, dadku uma hayaamin dayaxiga joogo. Waa kaa.
Ya salaam, heestii Hooyo, Maxamed Suleymaan Tubeec, goordh waa soo qaadi rabtaa?
Ah.
Official video oo samey rabtaa?
Official la sameynaya insha
Aad iyo aad, insha Allah heestaana goordhow ayuu soo wadaa, dabkuu ka soo qaadi doonaa iyadoo markaasi cajiibana waad la socon doontaan oo muuqaalka official videoga dhawaa markaasi uu soo fasixi doono Cabdiweli. Waayahay, Cabdiweli, dhinaca sport sidaas ku tin?
Wallaahi kubadda iskuma fiicnin.
Ciyaaraha kubadda cagta iskuma fiicnidin, basketballkana?
Oo saa uma daawado adiga. Fanka iyo meelahaas le aniga.
Fanka keliyaad xiisaysaa?
Haa.
Fanaankeed ku dayataa oo aad jeceshahay inaad waddadiisu kalaad martid?
Fanaaniintii hore?
Haa.
Horta fanaaniintii hore dhammaan ayaga dhan waa taageeraa, laakiin waxaan si qaasa u dhegeystaa Shay Mire Dacar, Cabdi Tahliil oo kale, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Aad iyo aad.
Inkastoo ayna kala liidan dhammaantood.
Aad iyo aad.
Marka ragga ayaan dhegeystaa.
Intaasaad dadkaasaad dhegeystaa.
Ah.
Hal qof oo aad ugu dayan jirtay oo ilaa hadda aad jeceshahay inaad ku dayatid?
Shay Mire Dacar.
Shay Mirdacar, waayahay. Waa tahay. Dhinaca marka la fiiriyo, haddii lagu dhihi lahaa fanaaniinta hadda jira hal gabar la hees, yaa la hees lahayd?
Wallaahi dhammaantood wadan jeclahay inaan la heeso, laakiin la hees haddii la dhihi lahaa, Yurub baan la heesi lahaa.
Yurub Geenyo.
Ah.
Waayahay, Cabdiweli, dabcan fanaaniintii hore dhinaca gabdhaha yaa xiisan jirtay?
Kuwii hore?
Ha.
Way badan yihiin, Seynab Cige, maxay ahaydey, Sahra. Dee dhammaantood way jeclaa.
Aad iyo aad.
Oka.
Xilliga dadkaa waxay ka mid ahaayeen oo aad
Aan inta badan dhegeysto.
Waayahay, heesta dabcan ka mid ahayd aan umalaynaya heesta oo barnaamijkii Heelo in lagaga qabtaan umalaynaya, Sida Faras Ulaalo. Haye, waxayna ma naga maqalsii kartaa? Haye.
Sida faras xulaalo aan xaalu farago, Nugaal xayeyska daaqo, baruur dhabaar ku xubmo, ama xalin fadhiyaayo la xanaanin jiraayo, xuduntaiyo feedha farugu xadho oo xuub dhacsadayo, seentu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadayo, seentu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo, weli mudan xasiiqo oo xariirta shaalkiyo.
Ya salaam, waa hagaag. Heesaha dabcan horta Cabdiweli wuxuu markaasi yahay fanaan codkiisa aad u markaas u macaan yahay, sidoo kalena mustaqbal kule dhinaca marka la fiiriyo fanka Soomaaliyeed. Aan dhihi karo mustaqbalku wuxuu noqonayaa mid ka mid ah haliyada Soomaaliyeed, maadaama weli uu da-yar yahay, stillna uu usii baahan yahay markaas waqti badan. Haddii uu halkaa kasii wadan, aan aaminsanahay in mustaqbalka dhow inuu noqonayo number one fanaaniinta Soomaaliyeed ee guud ahaan qabsanaya Muqdisho iyo guud ahaanba markaasi daafaha caalamka. Dabcan Cabdiweli, heesaha bilaa music horta aniga aadan u jeclahay. Markay music saarayna sida kale caadiga, sida caadiga markaas aan u jeclahay.
Wax ma ka haysaa heesaha, tusaale ahaan Salaad Derbi oo kale?
Salaad
Salaad Derbi oo kale, Ceelbuur oo kale, heestii maxaa la yidhahdaa, Isheeg Meeday oo kale.
Salaad Derbi heesihiisa taa isugu sii fiicnay.
Aad iyo aad.
Badanaa ma dhegeysto.
Shay Mardaca ma haysaa heestii, ma haystaa ii sheeg ahayd, maxaa la lahaa, waxaa jirto heeso badan uu qaaday.
Muxuu Nabarka Caashiq.
Muxuu Nabarka Caashiqa, sidoo kale Raxmaay Ayaa Ka Tali.
Raxma.
Heestii inaan
Inaan naxdin dhiganayo abuura jacayla sala inkiri maysida ogo, anoo ogaa ildaran markay ku arkaan indhuhu inay dadshaan ilmada adaa bari ogo, Allaan kugu dhaariye, Allaan, Allaan kugu dhaariye, munoy ayaha ka tali, ka tali, ayaha ka tali, walaalayaha ka tali. Waka.
Ya salaam. Waayahay, dabcan ma laga yaaba heestaas inaad soo cusboonaysiisid?
Waan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad. Heesaha ku qorshaysan ku jiraan.
Ay ku jiraan.
Waa tahay. Waan filaynaa dabcan Cabdiweli, waxaan ku leeyahay horey u soco. Sidoo kale fankaagana waxaa kugula sii talin lahaa in halkaad kasii horumarsiisid. Sidoo kale dhinaca waxbarashadana aadan iloobin, waxbarashadaadii fankaagana inay dhinac socdaan. Marka dhinaca waxbarashada ka wadid, marmarka qaarna aad fanka kusoo turatid.
Ah, lasku wadaa.
Laakiin inta badana diiradda badan aad saartid waxbarashadaada, fankana marko Inaa ha cabaar markaa joogtid oo halkoo xaaba camal kusoo dhex turatid, ma fahantay?
Aa ku tuuratid. Ha.
Ya si markaadna aad mustaqbalka kale oo waxbarashada dee waa mid adiga aad ku anfacaysa, sidoo kale fankaagana isku dhex wada kartid, sida haddaba aad samaysid adoo dugsiga dhiganaya haddana dhinaca kale fanka aad wadatid stillna, haddii waxbarashada jaamacad heer jaamacad aad gaartidna, dee waxaa noqonaysaa markaas fanaan mustaqbalkiisa aad uu markaas u fiican yahay.
Fankii
Xitaa waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow xitaa inaad Hobolada Waaberin aqoonyahan markaa taa Hobolada Waaberi markaa dhex gashid inaad afgami ku qabsatid. Markii waxa waaye majority inta badan fanaaniinta waxaa lagu xantaa inaysan wax baran, laakiin qofku markuu xogo fanaanka uu fanaanaya haddana qofka kasii daraj sareeyo, waxaan filayaa inuu noqonayo mid markaas hogaamiye noqda, xitaa meeshuu qabsado isla wareegaa, markii waa qof oo education ah wax bartay, sidoo kalena dhinaca fankana yaqaan oo dhinac walba lagu xoosheyn kara, ha noqdo expert ha noqdo ama in dhinaca oo waxbarashada ha noqdo, dhinaca fankiisa, codkiisa. Marka dhinaca walba waxaan rajeynayaa in codkaaga balaas waxbarashadaada inaad meelo badan inaad markaa ku gaari doonto insha Allah mustaqbalka dhow. Waxaana ku leeyahay keep going. Halis bal noogu soo gabagabay, Cabdiweli.
Muxuu nabaarka caashiqu ii geystay naafadan nayahoy oo nudubta hooyo naxariista aabiyo ifkalgacaal dadkaygii joogiga lanogeygini oo nabada dhexdeena nawa wilaayaynayay iyo jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsiba adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotee nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay inan tahay.
Ya salaam, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiweli Kingero ayuu ahaa. Waxaan ugu mahad celinayaa waqtiga maanta uu soo huray Barbaarta Media. Waxaan leenahay Cabdiweli, haddii aan nahay team Barbaarta Media, faraan mustaqbal laa tahay, hore usoo soco, horeyna usii soco, keep going, maadaama fanka aad ku joogtid codkaaga, fanka aad ku joogtid hibadaada, halka kasiiba talentigaaga. Waxaan ogaa adoo kasoo baxay barnaamijkii Got Talent ee Balbalis markaasi saamicad u qabtay. Dabcan waxaan ku rajeynayaa mustaqbalkana inaad hore leh saad tartankaas wacdaraa ugu soo dhigtay inaad fanaaniinta kalena cashir sidaas oo kale aad ugu dhigtid.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiweli.